Horta waa xanuunsanahay, wax la'aantana mal isku naca. Durdur Media daawayaal ku xun inay isoo taakuleeyaan.
Daawada, waan huwaa warbixinta aan maanta kuu wada inaad adiga kabtan u aragtid, inaad ciyaar ciyaar u aragtid. Waxaan la joogaa walaashan Binti Dhaala Baafo. Xaqiiqda marka laga hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, way xanuunsan tahay. Anaga ayaa og, waa xaqiiq taagan. Balse adiga waxaa laga yaabaa inaad ku jeesjeesto. Qof xanuunsan laguma jeesjeesto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: isku gargaara si aan idinku gargaara. Xadiisna wuxuu leeyahay: ittaqi Allah xaysamaa kuntum. War Ilaahay ka cabsada meel walba joogtaan. Qoftan way xanuunsan tahay. Marka adiga daawanay, like saar, siina share garay, saaxiibo badan si uu gaaro. Walaashan way xanuunsan tahay. Qofka xanuunsan iyo qofka laga gardaran yahay, ducadiisa iyo habaarkiisa waa la aqbalaa. Walaasheen haddaad gardaro ku soo caysid oo ay ku habaarto, habaarkeeda waxaa laga yaabaa in Allah subxaana wa tacaala uu aqbalo. Kan Binti, warqadda waad u jeedaan. Warqadan waa Somali Specialist Hospital daawooyinka loogu soo qoray Binti Dhaala Baafo. Daawooyinkan qayb way soo isticmaasha, qayb kala u dhiman. Aad ayay u xanuunsata, xanuun darana haysto. Waxaa dareemi karo qofka xanuun soo maray, waxaa dareemi karo qofka dhibka uu haysto. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Durdur Media shacabka ku xiran waxay taageero ii e. Ani horta waa xanuunsanahay, ilaa dartiisaan u xanuunsanahay. Durdur waa aragtaan dabcan markaan soo gala anoo kalkacsan, anoo cilaankeyga ii saaran, anoo dhar nooc walba aan wata artaan, laakiin hadda xanuunaa iga daba imaada. Daawadayaal, waa xanuunsanahay, wax la'aantana mal isku naca. Markastana ha dhihina social media intaa istaa tuugsi badnaana ha isoo dhihina. Ilaahay dartiis wax iigu qabsada, ninkii wax ii qabsana.
Maanta waa adduunyo, biri waa khayaam.
Biri aakhira waay. Aniga uur ku jirtadan horta ka xanuunsana, uur ku jirtadan aan ka xanuunsana. Waa ujeedaan inay kombyuutar ku jirto geeda.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Marka aadan u xanuunsana, daawadayaal, wixii shacabkayga ee wixii Durdurmeedan ku xiran, hadduu macna Xasan Mufti Isaaq Maamow joogi lahaa, horta afkeyga meel uu qora lahaa ma meel walbaa igee waa ila tacaali lahay. Laakiin hadda waxaan rabaa fanigeyga qofka ku xiran, daawadayaalka igu xiran, Durdurmeedan daawadayaalka ku xiran inay isoo taakuleeyaan.
Qofka markuu dhinto ayay Soomaalidu wax ku bixisa. Intuu nool yahay waa dhibanaha, waa dhiba.
Ani Haddaa dhinta hadda hal nina aa geel iyo bariis iyo adduun dhiibaa waa la ogyahay, ilmaha hataa waa lasoo biilaa waa ogyahay. Laakiin hadda intaan noolahay oon sariirta aan fuul, sariirta weel alla managa dhigo, sariirta weel ilna qad sanadkan sariirta weel ama managa dhigo. Daawadayaal, furaheyga waa 9007205. Furaheyga waa 97205 waaye, waa taqaanaa lambarkeyga. Waa xanuunsanaa. Durdurmeedii waa aragtaa markaan soo gala anoo cilaan ii saarno Oo faraxsan.
Oo faraxsan.
Maanta waa qashuucsanay halahan urku jirtadan aan dhibka qabaa. Dal dibadda ii wada maniileey, dal kale hala igu daaweeye, dibadda ii wada isoo daaweeye mabnii dhahay, laakiin dalka waxa igu qabsan kartiin igu qabsada, walaalayaalow. Dalka iyo dibadda.
Inta dhadhow kale aad dhiilan maxaa noolagu soo sheegi waayey? Anagaa daaweyn lahayn, anagaa yeelan haddaad hadhow kala dhihi lahayn marka qofka dhinto.
Warqadan Atoosh tus dadka.
Warqadan Waa tan, waa Soomaali
Daawooyinkan qaar waa qaate, qaar Allaha sii doktoorka, qaar igu sadaqaystay. Markay dhammaadaan waa ku naqan, waa ceebsaday. Marka fanigeyga dadkii macnaha taageeraay, taageerayaalkii aan wax weydiistay dal iyo dibadda, taageero badan aan leeyahay dal iyo dibad, waana lee yaqaanaa. Social media soo istaa waa lay kasi jira. Cilaanka iga baxay, cilaan ma aragtin daaweeda, gacmahey waxay la cadiyin, waa dhiig la'aan, HB-geyga la xoos marowyaa laas goom aan taagnahay. Daawadayaal, haddaad wax ii qabahaysan, Ilaahay dartiis wax igu qabta. Lacag ma haysto, wax isku daaweynaa ma haysto, wax kiniin gadanaa ma haysto. Sokortii 600 ee maroosaa, egfashin iyo dheer tiifo qoortan waa ujeedin, bistee aan ka taagnahay, lugtan iyo gacantaan say u joogan balaqa ay dhahayaan. Marka asxaab ciyaalna waa aragtaan, 12 cunugaan qabaa. Daawadayaal, balbaleenkan waa iga bata. Balbaleenka idinkaa iga goon kartiin, balbaleenka daawadayaalka ay iga goon karaan. Macnaha barbareen aadaa i haastaa, idinkaan iga goon karto. Dabcan hadda tubada biyaha waa laga goostay.
Wax biyo aan ku weyse qaadanaya, salaad lagu dukanaya, maase lacag darteeda loo goostay. Ceelka lacagaa la rabaa, korontaa u jirtaa, beesaa la rabaa. Marka Shira Cabdibuurona ma shaqaynooyo, saab usan wuxuu taagan yahay 1:30 isku jiraa. Marka fanigeyga inta igu xiran iyo inta Durdurmeeda ku xiran waxaan ka rabaa caawinaad.
Marka walaalaha muxsiniinta ah meel walbaa joogtaan, Ilaahay ka cabso. Qof xanuunsan in lagu jeesjeeso ma aha.
Muuqaalkan ii Sheergareeya, leeg iyo dhaha ii sheergareeya muuqaalkan sida saaxiibo badan ay ku gaaraan.
Haa, qof xanuunsan ma ahan in lagu jeesjeeso, ma ahan in la aflagaadeeyo. Wuxuu kaa mudaya in muuqaalka aad sheergarayso, like saartid, una soo ducaysid in Ilaahay caafimaad uu siiyo.
Anay dhihina macnaha qoftaan Atoosh waa kawaala iyo tugsuus geliya ay dhihina. Ilaahay dartiis aan u xanuunsanaa.
Wax walba quluubteeda Alla wixii quluubteeda
Saan ahay ani ay subxaana qaadirka le is og.
Waa garta.
Baahi horta dadweyne maba ii goon karaan. Ilaaha horta waxa dhibka iga reebi karo. Tii koo lamaha daawadayaal, waxaan rabaa takhtar hadda waa ka noogay, warqadan waa u dambeysa, daawooyin waa ka dala. Hadda waxaan rabaa quraan inaan issaaro, jalaad khamiis inaan issaaro rabaa, ama mare inaan issaaro. Eryaan u baahnahay, bariisaan u baahnahay, qudaaraan u baahnahay, ma haysti. Hal ninaa aa isiin kara intaas, hal ninaa $200 isoo dan isku saari karaa quraan Atoosh.
Waa garta.
Qur-aanka Ilaahay ma laga caajiso.
Marka dadka ku soo caaynayo maxaad dhihi?
Maasha Allah, Dadka isoo caanaa iska caatama laakiin nin baahan nin dhergan Nin baahan alle nin dhergan makanax.
Maalinta qiyaamaa xisaabtamaysa.
Ana waa xanuunsana, qofkii isoo caanaa waa fiyooba, caafimaadka Allah u zaa'idiyaan dhaha.
Waa garta. Binti Dhaalabaafo, dadka inta badan waxay dhahaan hadalkeeda jiliimiya dhab muukaya, maxaa cadday?
Jaliil ma aha, waxaa caddeyn kara saan u yaala ma ujeedino. Ebel markaan aan muuqaalka hore daabta iyo muuqaalkan hadda isla daabta, isgarab dhiga, waxbaa iska kee bedela. Ani saan u yaala waa ujeedaan daawadayaal. Markaa social media soo istaa anoo faraxsan, dhar kala kacsan, gacmaheyga dadka America waxay leeyihiin gacmaha cilaanka waxamaa ku dartaa kaadisooy. Hadda saan ahay tabartaa iga imaatay.
Waa garta. Xitaa daawade hadda caawa waxay jikada ku shidata ma haysato.
Maba haystaba.
Xaqiiqdaa laga hadlaa.
Waxaan joogto ma haysto.
Haddaad been umalayso Lambarkeeda soo bax, gurigeeda imaw, xaaladda si aad u ogaad.
Dadka fiiri. Oo ogaata dadka raashina u yaala ay dhigtaan. Ana hal xab raashin i yaala male, 12 cunug waan iska qabaa. Hadda saa aan kula hadlaya mana quraacna mana qabin.
Qofka aa aaminaynin xitaa haddaa Yurub joogtid, dad soo wakiilo. Binti, lambarkaada sheeg, ha ku soo waco. Qofka gurigu Haye.
Furaha 9 waaye. 007205.
9007205.
Shan waaye.
Haddaad been umalaysid, soo wac Binti, gurigaadan imaanade. Xitaa ha soo wicin haddaad isdheys xataa ama isdiyaarisa, ha soo wicin. Markaad xaafadda imaan, kidisku imaaw.
Lee soo daabta.
Haa, kidisku imaaw si aad u aragtid xaaladda dhabta ah ee haysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku hadlayna waa xaqiiqo. Walaal, haddii aad Ilaahay jeceshahay, aad muslim tahay, laguu soomay, laguu salaaday, oo aad wanaagga jeceshahay, oo aad horumarka jeceshahay.
Inta Fanigeyga, inta fanigeyga oo aan i taageersan, taageerayaalkeyga, haddii maanta ana maanta maamadii ahayd fanaanta ahayd oo dadka baashalin jirtay, taageerayaashaana i kicin karaan, iikaana i seexin karaan, iigaana i kicin karaan ani.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: tacaawiru cala albiri wataqwa. War isku naxariista si aan idinku gargaaro, war isku gargaara si uu Alla noogu gargaaro. Isku gargaarno. Maanta nus doolar, $1 aad walaashaasis waxba kaaba dhimayso. Haddaad xitaa aad aday
Shan ruuxoo dibadda jirto min $100 ii soo dirta leeba, ani waa quraan isku saari lahaa.
Haddaad xitaa leedahay ama ay been ka tahay, soo bax. Markaad xaafadda agagaarkan imaado, dad lee weydi Xataa haa Dariska weydi siigaan.
Adaa dariskaa wareysan kartaa. Dariskaa wareysan kartaa. Marmar waa marmar Howl wadaag waay.
inta magaceed xaafad. Howl wadaag waa.
Marmar hadda saa u joogo daawadayaal, waa suuxa dhamarka waa itagaa.
Haddaad imaado oo wadada Bakaaraha aadaysa oo dabka soo baxaysa aad timaado, haddaad Bintibaafo gurigeeda aabi.
Waxay samaysaa ama qalaleys Ilmaha yariisaa ku keenaya.
Ilmaha ku keenaa, kidis oogu imaaw. Kadib wixii aad ugu talagashay adigaa arki doono xaaladda dhabta ah ee guriga ka tahan. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee halkan ku xidhan, caawa hadalkeena waxaa rabnaa in laga soo jawaabo. Durdurmeydii ayaa nagala socoteen Binti Baafo oo xanuunsan Catooshara kaamiradii tayga. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doontaa insha. Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Higsa Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.